Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ah arday dhigto iskuulka Gogoldhig Academy. Waana waxaan ku bartay koorsada maaragtay sida maaragtay alaab looga dalbado China iyo maaragtay Dubai, iyadoo loo marayo applicationada oo ah Alibaba iyo Shein. Maantan waxay ii suurta gashay inaan ka dalbado mid alaabteeda ugu horeysay aan ka dalbado wadanka Shiina anigoo marayo Alibaba. Alaabteeda ugu horeysa marka waa 40 shay ama ka dalbaday. Waxaa rabaa marka inaan idin tusiyo alaabta maaragtay aan ka dalbaday Alibaba. Alaabta ugu horeysa waa tana, waa mid ka mid eh alaabihii aan ka dalbaday Alibaba. Muuqaalkan aa ujeedin tor waxa wuxuu ka tarjumayaa alaabtii aan ka dalbaday Alibaba, iyadoo loo isticmaalayo. Faa'iidadiisa aad iyo aad ay muhiim tahay. Hadda waxaa hortiin ku furaya alaabta, waa tana. Alaabta waxay ka kooban tahay geedkan. Waxaa aad si fiican loogu isticmaalaa, marka loo isticmaalayo cadayga iyo maaragtay buraashada, iyadoo geedka la gelinayo. Wuxuu aad ugu fiican yahay familka iyo dhammaan inay ku wada isticmaalaan. Waa productiga koowaad ee aan ka dalbada Alibaba. Hadda waxaan galaynaa productiga labaad aan idin tusinaya. Productiga labaad aan dalbaday Alibaba ka dalbo waxaa la yirahdaa white protein waaye. Proteinkan wuxuu aad ugu fiican yahay dadka oo gymka dheela iyo dadka rabaan inay miisaankooda limaan oo dhimaano. Aad ayuu muhiim ugu yahay, ayagana laga rabaa sida magarasa ku dhimay muddada ayagaa si fiican usii isticmaali doonaan, insha Allahu tacaala. Hadda waxaa rabnaa product saddexaad inaan fiirino, hortiina inaan ku furno. Product saddexaad ee Alibaba ka dalbada waxaa waaye tooshashkaana ka dalbaday. Runtii waxaa waaye tooshash aad iyo macquul u ah oo islamarkaana portable ee la qaadan karo, madax la suran karo, xarigooda waa kana. Wuxuu aad muhiim ugu yahay qof kastoo maaragtay isticmaaleyso ama maaragtay howl gacmeed ku qabsanayso kale, sida dadka foornooyinka ka isticmaalo kale iyo dadka maaragtay oo farmashaasha joogo oo duriimado kale isticmaalayaan. Wuxuu aad muhiim u yahay. Waa qalab madaxa inta la surto la daarana la iftiinsanayo waaye. Okay, hadda waxaan tusinaynaa productkeena afraad ee aan ka dalbanay Alibaba. Productiga afraad oo aan ka dalbay Alibaba waa geedkan waaye. Runtii wuxuu aad ugu fiican yahay ilmaha yariiska in lagu suubiyo kale kii doolshada ama buskudka ama waxyaabahaas oo kale, sida malabax oo kale loogu suubiyaa. Waa qalab yar oo fudud, isla markaa daqiiqado intuu kuu suubiyo ciyo ilmaha inta soo dugsigooda ku aadayaano. Dhammaan alaabtan oo ka dalbaday Alibaba waxaan ku bartay online-ka oo Gogoldhig Academy ayaa ku bartay. Dhammaantoodna waxaa waaye alaab aad iyo aad muhiim u ah, maaragtay, oo isticmaalkooda aad muhiim u yahay. Waxaan ugu celinayaa, waxaa u mahad celinayaa dhammaan tiimka oo maaragtay Gogoldhig Academy oo ugu horeyso macalimadda Ustaad Iqra Cabdulle Guure. Aad u mahadsantay.